Dee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa ku sheegay oo yidhi door wagaashe iyo kufriga wacada law yaal waa niman walaalaatan iyo waaga aakhiro. Mar kale waa ku lahaa nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahayde, naakhudayaal iyo kufri aad nebiyo moodeen, nacluhu kuwuu fulay baa daba nashiiseen. Nasaarida waxuu taabacday waa najusnimo. Horta najusnimada waad wali wadaa kaaga ka xun oo wixii aanu halkaa ku dagaalanay talo, maskax, dhaqaale intaba aday ahayn. Muuse reerkiisa ma ahayn. Xaqiiq markaanu kuu sheegno waanuna ku ognahay. Adiga Muusena haddaan idin qabto waxay igu walla igu bilaa inta Muuse sii daya adiga ku dilaya. Ninkaanu colka nahay waa adiga. Ka hadasha waxaa tidhi Daraawiish markay kacday carruurihii la soo ururiyey aad ka sheekaysay oo aad ti Cali Qamar iyo Cali Qamar kama mid ahayne, carruurihii la soo ururiyey annagaa haysanay, dadkii dhalaa haystee, carruurihii aad dhacdeen ee aad Ingiriis ku ururiye kuu dhacay Muuse Bixiga reerkiisa ka mid oo adiga ku caaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu sayidina mursaliina nabiyina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Halkan waxaan kaga hadlayaa kilib yaroo kooban. Waxaan ugu jawaabayaa nin xalay aan ka daawaday warbaahinta oo boqor sheegto oo inas boqor la dhaho Buur Madow. Ninkaasi wuxuu ahaa unbuu sheegay, wuxuuna baadi goobayaa wuxuusan dee abiyo sinji u lahayn, uusan horena ugu lahayn, iminka aynu joogno 2024-ka maraynana uusan lahayn. Qarni horaad ka sheekaynaysaa iyo qarni lasoo dhaafay. War qarnigan aynu joogno ee 2024-ka maraya baa waxaad lahayd Xamarna ma arki karo, Garowana ma arki karo, hees kusoo qaadaysoo lahayd Amxaara ay xigta. Been madoobo waxaad ka sheekaysay taariikhdii Daraawisheed. Daraawiish adeer shaqo kuma lihid, umaadan dhalan, maadan noqon, aabbahaa ma noqon, awowgaa ma noqon, adiguna noqon maysid. Taariikhdana xilligeeda markay joogtaa laga faa'iidaystaaye. Xitaa dee dad fikirkeeda iyo maskaxdeeda adeer ma tidiin, dad Ilaahay u samaystay baad tihiin inaad shisheeye iyo cadow dalka u raacdaan oo aad ummaddiina ka carartaan baad horta abu leedahay. Waxaad ka sheekaysay oo ka hadashay Daraawiish. Daraawiish waxaad soo qaaday mar horena waa ku arkay maalin hore oo annaga kaa laandheereen oo aad ka sheekaysay oo tidhi laba nin baadna soo qaataa Isaaqoho, midna Habar Jeclo yahay, midna Habar Yoonis yahay. Labadaa nin baan kuu sheegayaa, labada ninba basaasiin bay ahaayeen. Ingiriis baa noo soo dirsaday, way nagu dhex jireen, wayna nala joogeen, laakiin wax taariikhay ku dhex leeyihiin ma jirto. Annaga runta kuu sheegayne. Waxaad kaloo ka hadashay oo ti inay maalintii adeer halganka waxaa ku dhiman jiray 1000 wiil ama 700 wiil baa markay u yartaa ku dhiman jiray. Kii Koofi lagu dilay 700 oo wiil baa ku dhimatay. Gabayga waxay ku jirtaa Ismaaciil Mire, ka dhegeyso inay 700 oo wiil ku dhimatay. Adeer meesha ummad dhani ku baabaaday ee ku xasuuqantay ee nafya maal adiga iyagoo ku difaacaya iyo diinta dalka u hiilinaya inaad maanta la soo fadhiisatay adigaagii gaalka la socday gaal raac ahay, haddana weli siduu la socdaa anuu ahaa, waa wax laga xishoodo, kulana yaabi maayo. Dee waxan waa midaad iska leedihiin oo aad dhaqamihin u leedihiin. Waxaad ka sheekaysay Garajaac baad ka hadashay iyo Garaacadiyo. Horta Garaacadi baan kuu sheegayaa, xilligii Sayidku dilay adeer annaga nooma iman da Ingiriis, aduu kula joogo Berberu jooga, deegaanada yadana muu iman. Sayidkana waxaa lagu dilay waxay ahayd diinna laguma dilin ee wixii lagu dilay waxay ahayd aniga wiilka abtiga loo yahay Nugaal ka wada talin mayno, intaasu ku dhinta. Horta wiilashiisii iyo wuxuu dhalayna dhowr iyo toban wiil bay ahaayeenoo laba nin baa ka hadhay oo farac ka tegey, waa Garajaamaca iyo Xaaji Cabdi Garaad. Garaajac weliba uu ku dhaawacmo, waa ogta. Reerka jifi ahaan ka soo jeedaa Maxaad Garaad la dhahaana, reeraha ku dhammaaday buu ka soo jeedaa, waad ogtahay adna. Taariikhduna waa ogtay, buug bayna ku qoranta, ta Ingiriis bay taallaa, ta adduun weynahay taallaa, waa meel kastaba ku qoranta. Ingiriis waxaad ka ahaydna dee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa ku sheegay oo yidhi door wagaashe iyo kufriga wacada law yaal waa niman walaalaatan iyo waaga aakhiro. Mar kale waa ku lahaa nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahayde, naakhudayaal iyo kufri aad nebiyo moodeen, nacluhu kuwuu fulay baa daba nashiiseen. Nasaarida waxuu taabacday waa najusnimo. Horta najusnimada waad weli wadaa, baad weli wadaa. Waxaad ka sheekaysa oo kale oo aad tidhi aad ka hadashaa Isaaq taariikhu leeyahay, bal ka sheekay. 12-ka xalay waad hadlaysay, waxaadna ka hadlaysay Dhulbahantaad ku dhex jirto. Adaad taariikhda Dhulbahante, Dhulbahanta waa annaga, Maxamuud Garaad waa annaga, Axmed Garaad waa annaga, waa xuba waa Garajaamac Garaad waa ehelu Garaad Jaamac. Dadkaaga ka sheekee taariikh aan bahalkii ahayna. Ninkii la odhan jiray Carab Dheerahaad sheegaysayna mana aad lihid, yeelana maysid. Waxaad ka sheekaysay Hawiyaan difaacay oo Daarood gumaysanaya ka kiciyey. Xilligaad leedahay Hawiyaan difaacay waa xilliga aad Garcada arooska ugu ahayd Afxakabe ee awoogaa Saarax Baryood uu arooska ugu ahaa baad le adaaba lagu gumaysanaye, maxaad horta cid xoraysaa? Taana markhaatigeeda waxay igu filan wiilka Ciise Muuse ee Berbere kaaga soo gabayey maantidad markuu ku lahaa.
Baradii Garaada waa halkii Saalax Baryood. Boog baad saa kale ku tahay lagu biray, waa awowga, waa Baxa Biciido, waad og tahay. Waxma in weliba adiga awowgaa yahay. Taariikhda horta taasaad kaga suntan tahay. Waxaad ka sheekaysay lacago iyo wax. Adeer, haddaad Carabta adigu u aadi jirtay dawarsi oo aad Khadaafi iyo Libiya ugu tegi jirtay, adeer, ninkani waa nin Ilaahay waxaa ka koriyey. Nin dawarsi taga sidaada ma aha. Dawarsi adaa ku nool. Waxaad ku soo celcelisaa Muuse. Muuse hadduu ku gumeeyey oo dalkii kaa saaray oo dibad wareeg tahay, annaga Muuse wax noo maagi. Muuse adaa ka xun oo reerkaagaa ka xun oo wixii aanu halkaa ku dagaalanay, talo, maskax, dhaqaale, intaba aday ahayn. Muuse reerkiisa ma ahayn. Xaqiiq markaanu kuu sheegno, waanuna ku ognahay. Adiga Muusena haddaan idin qabto, waxay igu walla igu bilaa inta Muuse sii daya adiga ku dilaya. Ninkaanu col ka nahay waa adiga. Horta taana ku biyacab. Waxaan kaloo kuu sheegayaa oo aad ka hadashay, waxaad tidhi Daraawiish markay kacday carruurihii la soo ururiyey aad ka sheekaysay oo aad ti Cali Qamar iyo Cali Qamar kama mid ahayne, carruurihii la soo ururiyey annagaa haysanay, dadkii dhalaa haystee. Carruurihii aad dhacdeen ee aad Ingiriis ku ururiye kuu dhacay, Muuse Bixiga reerkiisa ka mid oo adiga ku caaya, idinka idinku jiraa kuwaas. Markaa Buur Madow, Been Madow, waxaan ku leeyahay, war waxaan iska daa. Waxaan buug gari mar buu gormaa. Taariikhdan, adeer, waxay ku timaadaa dhiig bay ku timaadaa, iskama timaado dhayalna kuma timaado. Wax dhayal ku yimaada ma aha. Ha wareerin. Nin Axmed Lagood loodhan jiray heesihiisii waxaa ka mid ahayd, waxa la yidhi: qiyaamuhu marka uu qariib yahay kun haloo qayaayo leh oo quus geliya aadmiga oo qof waliba laga yaaba waa laga qaadaya deh. Horta waa tiyoo kale aad ka dhigan tahay. Wax loo jawaabana maadan ahayn, mana aadan mudnayn. Isir annaga ah ismadeeda lama teetartid, kuuna jawaabi maayaan. Annagaad nala teetartaa, weliba annaga kaa teetarro. Marka waxaanu ku leenahay, adeer, kaba ha ka dheeray kabahaagee. Horta waxaa tahay ishubso, waxay sidisididaada mooye, dhuldhacaaga hubso. Adeer, waxaan ku leenahay dhuldhacaaga hubso. Horta waxaa tahay isa sax, buuggaaga dib ugu noqo, kii aabbahaa dib ugu eeg. Waxaad ku soo celcelisaa abtiyaalow, abti war abtiyaallada eed oo afka dhoob lagaa saar baan ku leenahay. Abtina kuma nihin, Faysal iyo adiga aftaanuna abtina kuma nihin. Ee aamin reerkaaga iyo ciddaa tahay aad marba u niikinaysid. Annaga waxna nugmaadan darsan, waxna nuguma lihid. Waxaan xabad iyo colaadahayna inooma dhexeeyo. Munaafiqna waa tahay, nagana dhex bax. Dadkaaga Isaaqaaga ka sheeke iyo nugumeedkaa tahay.